Timaada gobol, timaada gobolka Togdheer, gobolka Gaalkacyo, gobolka Galmudug, gobolka Gedo, gobolka Kismaayo, Beledweyne, Hargeysa, waa inay saa ay timaadaa. The only xalka keliya aan ku keenayno waxa baaba'ayaa waa inaynu mas halka laga baabiinayo xuduudda Ingiriiska iyo xuduudda Talyaaniga iyo baktiga iyo shuqulgaaleedkan iyo waxaan maskaxdeena madow ee la gumaysanayo. Nin Soomaaliyeed haddii xuduudinoo imanayo, waa xuduudaha qabaayilka. Qabaayilkuna dhib ma aha. Waxa weeyaan stateka dadkaasaa degan, statekan statekaasaa degan, magaalada magaalada, cid waliba meel bay ka mas-uul tahay dhirteeda, xoolaheeda, xayawaankeeda, dhaqaalaheeda. Ciddaa meesha degan baa lagula xisaabtamaya, ama fakri ha noqdeen ama taajir ha noqdeen. Cidda taajir noqonaysaana waa cidda maskaxda ka shaqaysa, maaha cidda dhul ballaaran haysata, maaha cidda dad fara badan haysata. Adiga oo 10 wiil dhalay, nin 10 wiil dhalay ayaa inan laba wiil keliya dhalay ayaa ka caqli badnaanaya 10-kaa wiil, oo 10-kaa wiil waxaa laga yaabaa in gebigoodaba mid bakhaar u fur, mid yaanyaha kuu gado, mid baabuurkan ku wado. Waa labadii wiil ee lalahaa wiilal ma haysatid, rag ma haysatid, anigu 10 baan dhalay, ayaa waxaa ni odaygan iyo labada wiil waxay fekereen inay 10-kaa ay ku shaqaystaan, dabadeedna benefitka ayaguna noolaadaan, faa'iidadana nimankan fadhiga loogu keeno oo ay tijaar noqdaan, kuwana ay noqdaan. Kuwana markaa maxay ahaye? Waa kuwii xoogga sheeganayey, waa kuwii farabadnaanta sheeganayey. Ada u fiirsada. Soo markaa mar walba waxaan ilaahay Khaatumo dadka odhanaya maamul goboleed iyo ma noqonayaan iyo waa magaalo. We don't need maamul goboleed. Inagu Soomaali baynu nahay, dalkana waa dal Soomaaliyeed. Maxaa aynu u baahan nahay? Waxaynu u baahan nahay inaynu inagu wax soo saarno. Inagu maamulka ma waxaynu u baahan nahay sida Somaliland, Puntland, dhammaantooda maxay u goosteen? Maxay federaalka ay u samaysanayaan? Maxay kuwan u goosteen? Yaa Alla wax siiye. Walaalayaalow, caalamka waxaynu barananaa, caalamka waxaan u baahannahay, biyihii baa nagu fatahaya, roobab baa noo imanaya. Caalamka waxaynu u baahannahay, caalamka waxaadan aqoon u lahayn oo ama technologya ama facility very high quality oo aadan gaari karin, ha weydiiso. Adduunku waa las weydiistaa, ka soo qaado. Laakiin qorofad, war maxaad maandha u goday? Ma qorofad ba 32-kaa sannadood in booliiska naga caawinayaan? Oo booliiska haddii adigu aad garan weyday sida laysku maamulo, ma hadda maxaa dowladnimadan adigu ka raadinaysaa? Waxaad arkaysaan Puntland baad arkaysaa federaalka. Warheedha, haddii aadan federaalka cashuur bixinayn oo midnimana samaynayn oo hadhow idinku odhanaysaan sidee federaal ku noqonaysaan, haddaad odhanaysaan waa markaygii, waa markaagii, waa markaygii, waa Cumar Maxamuud, waa Ciise Maxamuud, waa Cismaan Maxamuud, marka dadkii kalena maxay yihiin? Maxaad raadinaysaa? Kuwana maxay leeyihiin? Waa xusbiyaan nahay, waa xusbigii Garxajiska, kana Garxajis bele, kana waxa weeyaan waa jeegaan haye, oo dadkii kala meeye. Yani haddii ay doonayaan dadnimada, Isaaqa laftigooda waa reero badan iska dulma yihiin. Oo maxaad xukunka kuwa Arabkaba maxaad ugu dhiibi weyday? Ayuubkaba maxaad ugu dhiibi weyday? Idinku haddaad majority sheeganaysaan, maxaad dalka iyo dadka aad u dhisi weydeenoo iskaa wax u qabsan weydeen? Dee lama rabo. Cuqdad baaba la geliyey dadkii fekerayey, dadkii dagaalamayey, dadkii la rabay in dalka lagu dhiso ayaa cuqdad la geliyey. Marka maxaa cuqdad la geliyey? Waa Qadaadweyn, waa Daarood, waa Hawiye, waa caankan awowgaabay xasuuqeen, awowgaabaan dilay. The whole inaan 20 jira oo ku fekeraya awowgee baa la dilay, aabbahay baa la dilay. War aabbaha mar buu dhimanayay, laakiin adigu suga in yar. Marka adigu marka waa taas weeyaan. Marka aan ilaahay waa inaynu ka faa'iidaysanaa.
Waxyaalaha dadkani ay ku khasaareen ee ayagu rabaan, ayagu waxay rabaan nacasnimadooda inay bartii ay soo mareen in ay ku soo mariyaan. Ayagu waxa ay rabaan, laakiin mid baana ilowsan yihiin: kaamay aamusin. Hadday kaa aamusi lahaayeen, maad ogaan lahayn, waad iska geli lahayd, way kugu qosli lahaayeen. Laakiin yar iyo weyn, wadaad iyo shiikh iyo shariif iyo siyaasi, intii calooshooda ku jirtay bay bannaanka soo dhigayaan. Waxaasaad noqonaysaa, waxaasaad noqonaysaa, waxaasaad noqonaysaa. Dee ma noqonaysa, waad ka leexanaysaa. Haddaba u fiirsada, walaalayaalow. Soo marka waxa anigu leeyahay, wax kasta oo aynala ku sheegay waa inaynu dhagaha ka furaysanaa. Innaga maxaa inoo danteenu tahay? Danteenu waxa ay tahay dalka in dibudhisad loo sameeyo. Waa inuu qof kasta oo gobolka degani waa inuu 2 saacadood ugu yaraan iskaa wuxuu qabso sameeya. Waa inuu dhagaxa qaadaa, uu geeyaa, uu dhisaa. Wasaarad walba, wakaalad walba, danta guud waa in la badiyaa. Waa in meelihii taariikhiga ahaa aynu u baxnaa. Ciiban ninka aan baabuurka wata ee looriga wata waa inuu haddii xatii aanu waxba haysan uu yidhahdo: "War walaalayaalow, shidaalka igu soo shubaa, dadkanaan rar qaadayaa, meeshaan geenaya." Taas weeyaan. Waxaan ogahay markaa taasi waxa aynu ku gaadhaynaa within 6 months, within one year, in nationkaasi uu isbedelaya. Shaqo kasta oo aad qabatidna benefitkeedu waxay noqonaysaa in ay ummaddu shaqo hesho, inay shaqaalo laga abuuro. Waayo, meesha aad dhisaysid waxay u baahan tahay dad bay u baahan tahay. Iskuulku wuxuu u baahan yahay arday buu u baahan yahay, macallimiin buu u baahan yahay. Maxaan waxbarashada maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay farsamada gacanta. Waxbarashada iyagu haystaan ee ay ku khasaareen waa inaynu iska bedelnaa. Aqoonta dhakhtarada ayagu ay heleen oo ay ku khasaareen waa inaynu iska bedelaa. Haddii ay noqoto dhulkeena inaan beeraha falano, wixii duruuriya ee aynu kari karno waa inaynu falano. Hadda u fiirsada, waayo xilliyada biyaha waa in laga faa'iidaystaa. Xoolahaaga waa inaad ka faa'iidaysataa sidii aad u kobcin lahayd. Marka taasina waxay ku imanaysaa xagla laaban xoole kuma yimaado, xagla laaban xoole kuma yimaado. Waxay ku imanaysaa in la dhidido. Waxay 50 sannadood ka hor China Mao, 50 sannadood ka hor, waxaa laga yaaba dadkiina intiina badan inaayna arag Soomaaliya. Waxaa la keeni jiray joornaalo Chinaha laga keeni jiray. Marka aanu yaryarayn waanu daawo jirnay. Maxaan daawo jiray? Warshad cudbiga samaysa, beer Chinuhu falayaan, koofiyad weyn xidhan yihiin. Waxaan daawo jirnay waxa ay toltolayaan, horumarka China. Maanta China maxaa daawata? Inuu adduunkii leader garaynayo, inuu Maraykan second lagu leeyahay. Waxa weeyaan Maraykan unbaa ka horeeya. Imisuu ka soo horreeyey? 50 dowladood ayuu ku jiray dowladda 50aad. Maantana waxaa la yidhi Maraykanka ayuu ku xigaa oo ciir ciir qabaa. Waxaa laga yaabaa another one decade kale, 10 sannadoodoo kale, inuu hogaamiye noqdo. Waxaa laga yaabaa inuu yaanku adduunka sida doolarka ay lagu kala gato. Why? Why? Awooyadood xagla laaba wa dhidideen, tacab bay geliyeen. Haddii iminka, walaalo, jago aad soo iibsatid, dhul baad goosatay, waxaad tiri waa dhul. Dhulku ma fiilada miyuus dhisaya? Miyuus dhisaya dhulku? Waa maya. Waxa weeyaan waa inaad u tacabtaa, waa inaad u shaqaysataa, waa inaad markaasaad gurigii fiiladii la odhanaya, "Maasha Allah, gabadhii guri qurux badan bay gashtay, ninkii guri qurux badan buuse." Laakiin dee haddaynu nahno dhulkeenu nahno xukun baynu samaynay, dhulow isdhis, believe me, waxay imanaysaa inaynu waddadii hore aynu. Waxaan ka dagaalamayaa, war dadkani waxay ku khasaareen in maadirayaalo, walaalayaalo, abtiyaalow yaynaynu qaadanin. Waxa weeyaan dadkeenu inan horta aynu gelino in dalkan la dhiso, taariikhdiisa, dadkiisa, ummaddiisa. Waa in tacab la geliyaa. Waa in dukaanku waa inuu xidi karaa marka la yidhaahdo sekadaasaa maanta ololaha nadaafadda u leh, sekadaasaa arbacada u leh, taasaa khamiista u leh, xaafaddaasi waxay u baahan tahay iskuulka in dib loo dhiso. War adigu dhagaxa soo qaad, adigu biyaha keen, adigu ciidda keen. Welile waa inaad adigu keeni karta, waa inaad injineeradeennu iyo dadka designerkeedu ayagu welile u yimaadaan oo ay sameeyaan. Waa in qof kasta oo waxyaabaha aad odhan kartid ina dadkan maxaad ku yacni maaha maxaan ka faa'iidaya, war maxaad adigu dalkaagan iyo dadkaagan aad ku tari kartaa, maxaad aad odhan kartaa taariikhdaasi dhagaxaas ayaan qaaday oo aan geeyey. I know, markii aan yaraa waan garanayaa iskuulaadkii aniga oo yar waan dhagaxa qaadi jiray. Kid baan ahaa oo marka meelaha la marayo layga soo qaban jiray, layga soo qaadi jiray, layga soo kaxay jiray, layga soo jiidi jiray, anuu dhagax yar la cararaya, waayo waa dhisi jiray. Patriotnimada waa loo dhashaa ee layskama dhigo. Soomaalinimada qof kasta waa Soomaali. Waxaa Soomaali islaynayaba waa Soomaali, waxaa cudurka wada qaba ee iswada eegaya waa Soomaali. Laakiin haddana ilaa halkaa waxaynu ku soo gaarnay dad Soomaaliyeed oo wanaagsan baynu ku soo gaarnay, dad Soomaaliyeed baynu ku soo gaarnay ooynu hogaaminaya. Marka waxa aan leeyahay, ta aynu u baahannahay dhammaanteenba inaynu dalka iyo dadka aan dib ugu shaqayno. Waxaynu u baahannahay volunteer, waxaynu u baahannahay hantidii guud oo dhan in dib loo hagaajiyo. Kuwa jajabay maaha ee kuwo kale cusub waa in la keenaa. Waxaynu u baahannahay taariikhdii Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo ee degaankeenna ku aasan baynu u baahannahay. Taas ayaynu u baahannahay, taasaynu horumarna ku gaarhaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu cashuur dib u bixinno oo aynu tabarac maaragtay dibadda qurbaha joogo oo dhammi ma aha horudhow. Waxaynu ka fogaanaynaa dadka miidiyaha ku hadlaya. Waxaad arkaysaa dad miidiyaha isku jawaabaya. Laba nin baa idiin soo qaadaya ama saddex nin. Waxaan tusayaa dhacdooyinka dhalinyarada ka dhacay. Waxaan tusayaa inan baa layahay CG miya ceenkaas oo Maraykanka isku dhiibay oo la yidhi hadda waa la.